Taageerayaasha murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Axmed Sangub ayaa saaka iskugu soo baxay xafiisyada murashaxa, waxaanay socdaallo luga ku soo bandhigeen taageerada ay u hayaan murashax Axmed Sangub. Waxaanay soo mareen wadooyinka waaweyn ee degmada Gabiley, waxaanay gunaanadkii iskugu soo biyo shubteen fagaaraha khayriyada, waxaana taageerayaasha u mahadnaqay murashaxa.
Intii xisbiga UCID u astaysnayd inay sameeyaan isu soo baxa iyo taageerayaashooda, hal maalin oo kale aynoo hadhay, insha Allahu tacaala. Maanta si fiican baynu uga farxalanay wareegeennii koowaad oo ka dhacay caasimaddeenii gobolka Gabiley. Runtii tiyoo dadku ay aad u badan yihiin oo runtii aad iyo aad ay saxmaddu u badnayd. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadweynihii aadka u faraha badnaa ee taageerayaashayda ahaa, ee haweenka lahaa, ee dhallinyarta lahaa, ee odayaasha lahaa, ee iskay garab taagay oo cududana ii muujiyey. Runtii si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Intay noo hadhayna Ilaah waxaan ka rajaynayna si fiican noogu dhammaato.
Murashaxa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa isla maanta u kicitimay deegaanka Gogeysa uu hore murashaxu hal fasal ugu daray dugsigii deegaankaasi, waxaana uu isla maanta xadhiga ka jaray fasalkaasi. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa Farxaan.
Waxa weeyaan Sangub Bahadalal dhammaanteed way dooranaysaa siday u dhan tahay, weliba ummad kale oo badan baa dooranaysa.
Iyo dhoolotuskii kolka wuu soo dhammaaday, waxaa la sugaa waa codayntii iyo haddii aan la yidhaahdo Sangub oo halkaa maanta ina goobjooga inala jooga, waxqabadkii uu qabtayna halkaa ka muuqdo.
Waxaannu idinka codsanaynaa oo laydinka baahan yahay sida aad noo soo dhowayseen ururkaa quruxda badan leh, karaamadaa iyo sharaftaa, maalinta 1da 31-ka Mey inaad codka ugu riddaan sanduuqa. Axmed Cali Maxamed Bahadalal duqaydeedii baa dooratay.
Waxaan idinka doonayaa maanta waxa socda waa milgihii iyo magacii iyo sharaftii reerka iyo Gogaysa oo dhan. Ma lihiin Baha Dalal oo keliya, ma ihin reer Dalal oo keliya, ma ihin Jibriil Abokor oo keliya. Baha Gogaysaa layna idhahdaa, Baha Gogayse.
Awliyaa Allah, Abaabakar Sadiiq, Cumar bin Khadaab, Caligaad ogayd baa ku agmeersanoo abid ciiri maayo.
Inamadayada iyo odayaasheeda iyo adeeradaya, cidda Gogayso taallo oo dhan, qabiil cidday doonta ahaato, inay codka siisa Axmed oo ardaydeeda ay eegto.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Guushu markaa way inoo muuqataa, insha Allahu tacaala. Ilaahayna haynooga dhabeeyo. Maalintii halkanaan ka ballan qaaday waxaan idhi anigu markii hore xafiis baan idhi, dib baan isku canata, waxaan idhi fasal dhammaystiran oo min 7 iyo 7 ah waana dhista baan idhi. Ilaahay wuu ii dhammaystiray. Ilaahay ballankii baan idinku idhi ololaha inta lagu jiraan dhammaystirayaa. Iminkana insha Allah inagoo dhammaystiran baynu gurigii soo eegi fasalkii. Anigu golaha deegaanka kolley hal laba qodob baan u tago. Mid waxa weeye wixii qabyada ahaa inaan dhammaystiro, wax badanna waan ogahay. Ta kale waxaan la imanaya haddana qorsho weyn oo waafiya oo waxtar u leh bulshada.
Cabdaaw Cuse, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.